Bulshada ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dadaaladeedii ku aadanaa ka hortagga fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana bulshada qaarkood ay soo jeediyeen in dowladda lagaga baahan yahay in wakhti hore ay timaado magaalada si wax badan looga qabto fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Bulshada Beledweyne qaarkood oo inta badan ka barakacay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana dowladda ay ku dadaashay in la xakameeyo biyahani faraha badan ay kasoo burqanaya webiga Shabeelle, ayaa bulshada qaarkood waxaa u suurto gashay inay helaan jaanis ay kaga baxaan guryahooda, halka fatahaadihii hore ugu dhici jiray Beledweyne mar qura dadka Beledweyne ay kusoo toosi jireen biyo aad u fara badan, kuwaasoo buux dhaafiyey wadooyinkii xaafadaha Beledweyne.
Laakiin hadda lagama rabin inay yimaadiin, sababtoo waxa waa waxay ku soo aadeen xilli roobaad. Aniga ahaantayda wax isdhihi karaa biyahan wax looga hortigi karaa. Hadda wixii dhacay way dhaceen. Markii biyahan ay dhammaadaan, in dowladda federaalka iyo injineerada ay soo dirayso iyo maamulka inay iskaashadaan, wixii hadda ka dambeeyo ay qaban karaan. Dhaliisha ugu weyn oo saarayna waxay tahay, yacni, ma habboonayn waqtigan inay soo diraan, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waddankan ayadaa ka mas-uule, mudane madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Annaga awood aan ku xirno ma lihin, awood aan uga hor tagnana ma lihin. Wallaahi wax weynay ka bedeleen, sababtoo ah annaga biyuhu markii hore annagoo guryaha ku jirnay noo imaan jireen, laakiin hadda maamulkii iyo ganacsatadii iyo guddigii dowladda dadaalka intay ku jireen guryaha waa ka baxna ayagoona soo gaarin. Guryihii faaruq ay hadda soo galeen.
Walaal, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne aad ay u cakiran tahay. Biyo saa'id ayaa jiro. Wallaahi waa iska daba dhow yihiin biyahan iyo biyihii hore. Farqi ugu dhexeeya wallaahi. Haa, kuwan waa ka qaxno, dadku waa laga bixiyey.
Laakiin col kaa badan iyo biyo kaa badan labaduba waa ku qaadaana layidhi, waa ku hafiyaan. Waxaanse leeyahay barwaaqo Ilaahayna siiye waaye.
Musiibadan musiibo Ilaahay keeno waa in lagu sabray u baahan yahay dadka. Marka insha Allah Ilaahay rujuuc ila Allah, in Ilaahay loo laabto waa marka.
Injineero iyo la taliyaal ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugnaa Beledweyne ayaa carrituur ku sameeyey webiga. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay bulshada Beledweyne oo cashir ka bartay fatahaadani, maadaama xakameyn lagu sameeyey ay sababtay in dadka intooda badan laga badbaadiyo in ay si nabada ku tagaan deegaanka Ceel Jaalle. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.